Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hagaha Nolosha iyo qaybtii 16aad oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono sidee waalidiintu ay uga taxadiri karaan ubadkooda inay ka qaadaan COVID-19. Waxaana barnaamijkeenna ku maqli doontaan.
Ka waaweyne ilmaha ilaalinaya inay indhaha ku hayaan, oo haddii ay dareemaan inuu wax yaroo iska bedelay ay jiraan, inay isla markiiba ilmaha ay baadhitaan u diraan.
Waa khabiir caafimaad oo inoo sharaxaya qaabka ugu habboon ee ay waalidiintu uga taxadiri karaan inay ubadkooda ay ka qaadaan xanuunka COVID-19.
Haddii ay caruurtu qaadana si layskaga ilaalin karo maanaan arag, manaanaan maqal fariimahaasi nimaninay soo gaadhin tallaabooyinka la raacayo.
Kaasina waa mid ka mid a waalidiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Anigu marka hore maan aqoon, balse markii dambe ee dib dadku ay u tafadireen ay yidhaahdeen qofka uu helaa dhadhanka iyo urtaba way ka tagtaa, waana calaamadaha lagu garto bay yidhaahdeen. Markaasaan garana.
Kaasina waa mid ka mid a dadka xanuunka COVID-19 uu ku dhacay balse markii dambe ka bogsaday. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Hagaha Nolosha.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Xanuunka COVID-19 oo ka mid ah xanuunada faafa islamarkaana ay dadku si fudud u kala qaadi karaan ayaa ah mid ay u nugul yihiin dadka waaweyn amase xanuunada qaba, halka ay carruurta iyo da'yarta caafimaadka qabtaana ay adkaysi ay u leeyihiin, islamarkaana ay dhici karto inay qaadsiiyaan dadka ka badka qaba xanuunkaasi ay ka mid yihiin dadka waaweyn ee waalidiintaahi. Haddaba sidee amuurtaasi ay uga feejigan yihiin waalidiintu maadaama inta badan yihiin kuwa gacanta ku haya ee soo barbaariya ubadka? Ismatar Cali Jaamac oo ah aabba 52 jiro waalida oo dhalay sagaal carruur ah ayaa waxaan weydiiyey siduu xilligan uga taxadiro ubadkiisa maadaama uu jiro xanuunka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaanu ka taxadirnaa ma jirto. Wayga soo hor yaacaan carruurtaydu, aabba bay yidhaahdeen, nacnac baan siiyaa. Dadkun baananu ka maqalnaa karoonaha, wax taxadiroonu samaynaana ma jirto. Caruurtana waxa weeyaan wax xumada aanu ku aragnayna ma jirto. Dadkun baananu ka maqalnaa karoona jira, wax alaali waxaanu ku aragnayna ma jirto.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa inta badan xanuunkan waxaa u nugul dadka waaweyn da'da ah, ubadka yarara carruurta ah iyo dadka iyagu dee da'da yarna adkaysi badan bay u leeyihiin, lagama dareemo, waana dadka fidiya xanuunka. Marka maadaama oo aan carruurtii si aadan looga dareemi karin astaamihii xanuunka, ma ka taxadir tahay oo ma iska ilaalisaa?
May, waxaanu ka taxadirnaa ma jirto. Waanu carruurta waanu la ciyaarnaa, way isdhex yaacaan, saasun baananu iskuulka ugu dirnaa. Waxaanu maqalnayna ma jirto, nidaam la yskaga ilaalinayana maanaan arag. Waanu maqalnay dhammaan, maxaan ku dhahday, karoonaha fiditaankiisa, haddii Ilahay yidhaahdo, sida magara faraxalka, ma garanaysaa, maaskan afka lagu xidho, waxaasoo dhan waanu maqlay. Laakiin wasaaradda caafimaadka amba idaacadaha dalka ka jira kamaanaan arag sistamka loo dhaqmayo amba sida carruurta looga ilaalinayo haddii Ilahay idinka karoonaha iyo qaabka loo wada dhaqmayo midna maanaan arag. Waxaanu ka aragnay ma jirto. Haddii ay caruurtu qaadana si layskaga ilaalin karo maanaan arag, manaanaan maqal fariimahaasi nimaninay soo gaadhin tallaabooyinka la raacayo.
Kaas dhegeysta waxa ahaa Samatar Cali Jaamac oo ah aabbo waayeel ah oo dhalay sagaal carruur ah oo nooga warramayey sida uu uga taxadiro carruurtiisa xilligan uu jiro xanuunka COVID-19. Haatana dhegeystayaal, waxaa ku soo dhawaataan fariin caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabadeey COVID-19. Maanta maxaannu halkan ku haynaa talow? Waa iimayl uu la socdo sawirka soo diruhu. Aynu eegno waxa uu leeyahay. Kabtan Saleebaan, waxaan doonayaa inaan kuu sheego saaxiibkay oo xafiiska igala shaqeeya ayaa iga joojiyey dhoollacaddayntii, in kasta oo aan anigu weli u dhoollacaddeeyo. Maxaad filaysaa sababtu inay tahay? Saaxiibkay Shaakirow, sawirkaaga waan ku arkaa inaad xidhan tahay afsaab. Taasi waxayna tusaysaa inaad tahay muwaadin wanaagsan oo ka shaqaynaya in aanu fidin cudurka koronafirus. Malaha taasi waa ta keentay inaannu saaxiibkaa arki karin dhoollacaddayntaada. Adiguna haddaad xidhan tahay afsaab, sidoo kale lama arki karo dhoollacaddayntaada. Sidan darteed dhegaystayaal, dhammaantiin xusuusnaada, qof kasta oo xidhan afsaab waxa uu inoo sameeyey wanaag, sababtoo ah koronafirus wuxuu ku faafaa dhibcaha afka qofka ka soo baxa marka uu hadlayo ama uu xitaa neefsado. Xidhashada afsaabku waxay sahlaysaa in aanu qofka cudurkaa qabaa aanu faafin karin, dadka caafimaadka qabana ay ka nabadgelayaan xanuunkan.
Miyaydaan dareemaynin in codkaygu ka duwan yahay mararka kale? Waayo, aniguba sidoo kale afsaab baan xidhanahay. Markaa xusuusnaada, Kabtan Saleebaan wuxuu idin leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Aynu intaa dhegeystayaal kaga soo gudbina fariintaasi caafimaad. Cabdifataax Axmed Jaamac oo ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xanuunkani uu ku dhacay muddo laga joogo 3 bilood, balse uu ka bogsaday markii dambe. Waana kan isagoo inoo sharaxaya markii xanuunkuu ku dhacay waxyaabaha uu isku arkay iyo sida noloshiisa uu maareeyey ee uuga badbaaday.
Assalaamu calaykum. Anigu marka hore maan aqoon, balse markii dambe ee dib dadku ay u tafadireen ay yidhaahdeen qofka uu helaa dhadhanka iyo urtaba way ka tagtaa, waana calaamadaha lagu garto bay yidhaahdeen. Markaasaan garana. Kadib markii aan goobta tegey siduu ahaabay ii sheegeen oo waxay yidhaahdeen waa xanuunka caynkaasa. Dee Soomaaliya oo dhanna dhadhanka iyo urtuba way ka tegeen, laakiin lafagaraacun bay u yaqaana. Markaa waxay xaqiijiyeen inuu xanuunkii yahay. Kadib waxa ay fareen un baan qaatay.
Maxaa lagu faray dhakhtarku?
Gooni inaad ka hortagto, inaad gooni u baxdo, inaad dadka aad ka fogaato, waxyaabahaasay dhakhaatiirtu iyo waxaas fareen. Intiina waan ku dhaqmay iyo nadaafad fara badan oo caafi.
Markaa marka kadib maxaa tallaabeed qaaday?
Dawo dhaqameedkeenu baan isticmaalay, toonta iyo maraqa iyo waxyaabaha kulul, basbaaska iyo waxaasaan isticmaali jiray, tabti lafagaraaco.
Dadkii aad la nooleyd iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo markay ogaadeen in xanuunkan uu kugu dhacay, maxay dareemeen? Siday?
Caadi bay iska ahaayeen. May, wallaahi wax naxdina ma soo gaadhinba. Muddo kadib markii aan joogay waan dareemay in dhadhankii ii soo noqday oo isbeddel toosa baan arkay. Adigu 20 cisho meelaha kadib urtii iyo dhadhankiiba waan helay. Yaa waxana waxaa inoo fududeeyuun dee awoodaha Ilaahay iyo cadceedeenna iyo heerkulkaa dalkeenna. Qaadka laftiisa maan deen jirna, waan cuni jiray. Muddo kadib buu yidhi waa negative. Adigu 20 cisho kadib baan dhakhtarkii dib ugu noqday, dib buu ii baadhay, waa fay buu igu yidhi, alxamdulilah.
Adoo khibraddii xanuunka eegaya, markii uu kugu dhacay maxaad bulshada u gudbin lahayd?
Bulshada waxaan u gudbin lahaa inaanay qarsan, in ay goobaha caafimaadka la xidhiidhaan si haddii ay iska shakiyaan, si ay talo iyo tusaale wacan u helaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdifataax Axmed Jaamaaca oo ka warramayey xanuunka COVID-19 oo ku dhacay, balse markii dambe ka bogsaday. Iyadoo dhegeystayaal barnaamijkeenanu kaga hadlaynay qaabka ay waalidiintu uga taxadiri karaan ubadkooda xilliga COVID-19, maadaama oo ay ubadku yihiin kuwa inta badan xanuunka faafiya, ayaa waxaana wareysanay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta xanuunka COVID-19. Waxaanana wax ka weydiinay qaabka ay waalidiintu uga taxadiri karaan ubadkooda in xanuunka ay ka qaadaan xilligan uu jiro xanuunka COVID-19.
Waxa weeye, dadweynaha waxaan kula talinayaa, dee dadkeena isku dhex jireen, carruur baa iskuusiyadii tegaysa, way ka imanayaan maalin kasta. Waalidiintu waa inay carruurtooda indhaha ku hayaan. Ilmaha haddii ay ka dareemaan in ay wax iska bedeleen, amba qufac u keenay, amba xumad keenay, qofka waa inaanan la dayalsan. Waxaynu ku jirnaa wakti la yidhaahdo waktigii dee cudurkan fidayaa uu jiray, COVID-19. Markaa imika waktigeenanu ku noolahay, way dhici kartaa ilmaha yar intuu iskuul dugsigii ka soo qaaday inuu guriga keeno. Markaa hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha, dadka waaweyne ilmaha ilaalinaya inay indhaha ku hayaan, oo haddii ay dareemaan inuu wax yaroo iska bedelay ay jiraan, gaar ahaan xumad, gaar ahaan qufac, amba dee cudur yaroo guud ahaan, inay isla markiiba ilmaha ay baadhitaan u diraan. Baadhitaankaasina amba dugsigii la hadlaan oo yidhaahaan ilmihii waxbaanu ku aragnaye, bal dee maxaanu samaynaa, la soo xidhaan caafimaadka. Waxaanu leenahay number gaara oo lala soo xidhiiri karo oo 988 ah. Deetana ilmaha haddii wax lagu arko, waalidiintii inay baadhaan. Haddii markaa uu cudur ku soo baxo ilmahaasi, dadkii ku hareereysnaa oo dhan iyaga laftoodii waxay noqonaysaa in la baadho oo dabeetana cudurkii laga eego. Waxay dadkan uu la xidhiidhayo waayo waa muddaa jirta qofku dee aanu is ogeynba inuu cudurkii qabo. Muddadaas dadku la xidhiidhi jiray, way wada noolaayeen, soo maad garan. Markii isagii laga helay, qof alla qofkii aada ugu dhowaa waa in baadhitaan loo soo diraa oo wasaaradda caafimaadku ay baadha, in la ogaado bal qofkaasi intii aan cudurka laga helin inuu qaadsiiyey iyo in kale.
Iyagu bal ka warran macallimiintu sidee bay iskaga ilaalin karaan, maadaama ubadka intaa leg wax u dhigayaan oo laftigoodu laga yaabo qaarkood inay yihiin dad waaweyn oo xanuunalo leh?
Waa muhiim aada iyo aad bay su-aashaasina. Waxa weyaan horta guud ahaan Macallimiinta dee waxaa haysata mas-uuliyad weyn oo ay markii horeba hayeen. Waxaa kaloo soo raacay mas-uuliyad dee waktigan aynu ku jirna ahoo COVID-19 uu jiro. Caruurtii way isku dhex jiraan, macallimiintii way la joogaan, kalaas bay kula jiraan, waxbay u dhigayaan, hoosay iskaga jiraan. Annagu markii hore aanu bilownay iskuullada la bilaabay, waanu wasaaradda waxbarashada waanu shirnay. Dee wixii fariimo ah muhiimka ahaa waanu u dirnay. Waxaanu nidhi, waar dadku haddii intii aad kala fogeyn kartaan carruurta kala fogeeya kalaaska, haddii maask loo xidhi karo ha loo xidho. Macallimiintu iyaga laftooda inay feejignaadaan. Dad macallimiinta dad waaweyn baa ku jira, macallimiin waaweyn baa ku jira, amba cudurro kale leh amba wax kale leh, waa inay is ilaaliyaan. Haddii ay isku arkaan amba caruurta meesha iskuulka dhiganaysana ay ku arkaan matalan ba calaamado, waa in markaa ilmaha yar la baadhaa. Way dhacday iskuullo, gaar ahaan kuwan la seexdo, boardingka, waanu ka helnay iskuullo boarding oo arday badan uu ku dhacay cudurku. Deetana dee ardaydii oo dhan waanu baadhnay. Intii markaa dee ku dhadhoweyd kuwa aanu ka helnay. Macallimiinta waa in haddii ay ku arkaan iskuulladaasi dad lagu arko, waa inay feejignaadaan, waa inay soo sheegaan oo ay haddii ilmo yari uu calaamadihii keeno cudurka oo xumad ah oo qufac ah oo dee wixii kale lamida aynu horeba idinku sheegnay ah, waa in ilmaha yar la baadhaa. Amba macalinka laftiisa haddii lagu arko waa in la baadhaa. Waa in la qariyana maaha oo la yidhaha matalan ba iskuulkii dhibaataa soo gaaraysa. Wax alla wax dhibaato oo soo gaaraysaa ma jirto. Ya haddii goor dadkeennu waxbay qariyaan, soomaad garan, wax cudurkii sidii wax laga baqanayo kale, taasina dhibaato weyn bay inoo keeni kartaa. Ha uu qarsado qofkii dhibaatay u keeni kartaa qabay, dee dadkii kalena dhibaatay u keenaysaa. Dee waa inaynu mas-uuliyaddaasi weliba iskuulladeennii iyo dee meelaheennii waxbarashadu dee mas-uuliyad weyn weeyaan, waa inay mas-uuliyaddaa qaadaan, aanay ilmihii yara ay ku arkaan ka joojiyaan iskuulka, aanu imanin, waalidkii la xidhiidhaan oo yidhahaan ilmihii caynkaa caynkaasaanu ku aragnay, baadha. Haddii markaa ilmahaasi uu noqdo dee laga helo cudurkii, waa in la ogeysiiyaa dugsigii iyo macallimiintii. Dabeetana ardaydii kale matalan ba ku dhadhaweyd iyo macallimiintii u dhadhaweyd oo dhan markaa waa in la baadhaa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Jaamac ah oo ah dhakhaatiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan qaybta xanuunka COVID-19, oo dadweynaha u sharaxayay sida ay waalidiintu uga taxadiri karaan ubadkooda xilligan uu jiro xanuunka COVID-19.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Weli caafimaadka fariintiisa oo faruur yahay salaantuu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku